Booliiska waddanka Maraykanka ayaa dilay nin la sheegay in looga shakiyey inuu doonayay inuu khaarajiyo arday ciyaala iskuul ah dugsi hoose oo ku yaala gobolka Alabama. Booliiska Maraykanku waxay sheegeen in ninkani ay isku dhaceen sarkaal ka tirsanaa shariifka countiga Etowah, iyadoo wakhtigaasina dugsigaasi ay ku jireen 34 arday, sida uu telefishanka CNN u sheegay maamulaha dugsiga magaalada Gadsden, Tony Redick. Wakaaladda dhaqangelinta sharciga ee Alabama oo magaceeda loo soo gaabiyo ALEA ayaa sheegtay inay baadhis iyo dabagal ku samaynayso sida ay dhacdadu dhab ahaantii u dhacday, balse warbixino hordhac ah oo ay soo saartay ALEA waxay ku sheegtay in la arkay ninkani oo isku dayayey inuu si qasab ah gudaha ugu galo gaadhi calaamadaysan oo roonda ah, kaasi oo ka tirsan roondada magaalada Rainbow agagaarka dugsiga, kadibna uu sarkaalka dhex maray dagaal gacanka hadal ah oo dhacay kadib markii shakhsigu uu damcay inuu ka qaato qoriga askariga. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ku warramaysay in askarigii uu dalbaday gurmad, islamarkaana askari kale oo ka jawaabay gurmadku uu toogtay shakhsigaasi oo la sheegay inuu goobta ku geeriyooday. Ma jiraan haba yaraatee wax carruura oo wax ku noqotay dhacdadani. Inkasta oo sanad dugsiyeedku dhammaaday xilliga xagaaga, ayaa haddana ardaydani waxa ay halkaasi u joogeen wax akhris loogu talagalay ardayda dugsiga hoose, sida uu sheegay maamuluhu. Dhacdadani ayaa soo xasuusinaysa dadweynaha caalamka iyo kuwa Maraykankaba kadib markii 19 carruur ah iyo laba macalin lagu dilay dugsi ku yaala gobolka Texas, kaasi oo socday muddo 40 daqiiqo ah, islamarkaana uu fuliyey 18 jir, aakhirkii isagana la dilay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.